Waa Xasan Farey iyo waa kuusawda lagu hayo, waa wiilkaygii Ilaahay baa.
Muuqaalkii haatan aad daawanayseen saacado ka hor waxaa page-kiisa soo geliyey mise TikTok accountida uu ku leeyahay waxaa soo geliyey AJ. Muuqaalkan AJ wuxuu leeyahay hooyaday saxda waa tana. Bal hal mar muuqaalka hooyada waa tana ila daawada. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay mise muuqaalka kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsanteen. Waa kana ila daawada.
Waa Xasan Farey iyo waa kuusawda lagu hayo, waa wiilkaygii Ilaahay baa soo birbiriyey. Walaalaha sharafta leh, waxaan doonayaa muuqaalkayga inaad ii share garaysaan iyo codkayga meel dheer aad ii gaarsiisaan, oo Ilaahay mahadiisa aan idinka gaaro oon idiin duceeyo, ood ii soo saartaan ood igu soo xariirisaan ayaan maaragtay adinkana Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siinayaa. Hooyo caloosha belbelaysaan ahay oo muddo badan wiilkeeda ka maqnaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad wiilkaygii iyo aad isku kay xirtaan iyo aniga oo isku kay xariiris dheer ii gaarsiiyo. Inaad ila soo hadashaanna waa rabaa. Hooyo caloosheeda belbelaysa oo wiilkeeda ka maqan.
Muuqaalkan AJ baa soo geliyey. Marka hore waxay ila dhacsaneed AJ muuqaalkan inuu leeyahay hooyadii waa tana, laakiin waan isku egnahay iyo wax meesha kusoo qoray iyo hooyadan haatan markaan muuqaalka video aan micnaha duubaya baan arkay uu ninkan waxyaalaha uu ka waday iyo siduu micnaha maamada ugu diganayo. Maamada nafteeda waa hooyo dhibana ah, waxay raadinaysaa ilmo ayada ka maqan. Micnaha waqtigiisa markaana burburka dowladdii Soomaaliya ee burtay, ee la kala hayaamay, waalidkii ilmihiisa ay iswaayeen, micnaha gabadhan mise hooyadan Soomaaliyeed haatan waxay baadigoob ugu jirtaa wiil iyadu ee dhashay oo sanado badan ka maqnaa. AJ laakiin si micnaha joke joke ah intuu qosol soo saaray iyo wuxuu leeyahay si baan iskugu egnahay maamadani. AJ waxaan rabaa hal er inaan dhaho, aniga kuma sii dheeraanay, dadka hadalka badan ma ihi, xadgudub ma jecli, anigu ma jecli in lay dulmiyo. Sidaa anigu in la ii dulmiyo aan u jeclayn baana nafteeda u jeclayn inaan qof kala dulmiyo. Laakiin markaan maanta fiirno warbaahinta Soomaaliyeed maxaa ka socdaa, hadalhaynta wiilkan AJ ah sidee waay, sidee waay hadalhaynta wiilkan AJ ah ilaa halkee baa la gaarsiiyey? Taas waxay u kaliftay inaan muuqaalkan soo qaato. Muuqaal horena ugu sameeyey, lagana yaaba dhowr muuqaal hore inaan ka sameeyey. Waxaan rabaa marka hadalku iga baxayay hal arrin oo muhiim inaan ka hadlo. Tusaale, hadda AJ waxaa loo badinayaa maamadii sheegtay inay Koonfur Galbeed ka soo joogto, maamadii danyarta heeda dhibaataysaneed ee ugu horreysay inay dhashay baa loo badinayaa. AJna wuxuu leeyahay anigu hooyadaa ima dhalin, qabiilkaa ay sheegaysana ma ihi, ee anigu qabiil kalaan ahay, hooyo kaletana waan leeyahay. Okay, AJ marka hal dhegeyso, haddii aa hooyo leedahay, hooyo wiilkeeda laisku haysto, maxaa u diiday in intay soo fadhiista ay dhahdo wiilka anigaa dhalay? Maxaa u diiday? Haddii hooyadaa ay dhimatay, aabbaha awe? Hadduu aabbaha dhintay, abtiga awe? Abti ma lihid, aaba ma lihid, adeer ma lihid, walaal ma lihid, hooyo ma lihid miya? Halawow marka hooyadan maanta adiga ku sheeganayso da ahaan markii la fiiriyo mise dhafoorkeeda markii la fiiriyo waa qof waayeel ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaa u ziyaadiyo, caafimaadkana u ziyaadiyo, laakiin waa hooyo ay ka muuqato da ay ka muuqato. Waxaa laga yaabaa caawi inay dhimato oo teeda micnaha haddii ay imaato inay caawi geeriyotaa laga yaabaa, inay beri geeriyootaa laga yaabaa, waqti xaadirkan muuqaalka aan dubay inay dhimataa laga yaabaa, hooyadana ay tahay. Bal ka waran hooyada oo sidaa kuu baadigoobayso, ilmeynayso, murugo aragtay, micnaha 30 sano micnaha murugo dareemaysay, haatan markay aragtay wiilkeedina micnaha u inkiray, hadday sidaa ku dhimatay ka waran? Adigu maanta dhalinyar baa tahay. Soomaalida waxay ku mahadlaan 20 jir intuu geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Micnaha 20 jir matid, laakiin nin waxaa tahay dhalinyar ah. Maanta wax tiro badan oo aada ogeyn baa beri ogaan doontaa. Waxay ogaan doontaa markay beri ilmahaada adigu ku inkiraan, haddaad waalidkaada ku caasisay sida saxda ah ilmahaada kugu caasinayaan. Waxaa micnaha cashir ka dhigataa mise rodman wax ka dhigataa gabadh la yidhaahda Caisha ee hadda kahor hooyadeed micnaha iyadoo caanaysa sheegtay mise aa muuqaalka ku arkay dhehaysa hooyadii ay sixirtay, hooyadii ay dhibaataysay. Maanta iyadoo ilmo gacanta may ku haysaa ilmaheeda markastoo micnaha dhasho, cuni kastoo ay dhashaba qof kalaa ka dhalee waa laga sii qaadanaya. Sababta ma og tahay? Waa waalidka isla markaa lagu caasiyo. Marka adigu maanta Noloshan quruxda badan aa haysato iyo iftiinkan kuu baxayo iyo beentan aad sheegaysa iyo qabiilkan aad sheeganayso, beri markay taada imaato, islaantaadana way kaa tegaysaa, ilmahaadana way kaa micnaha way ku ignore garanayaan, caddaan bay noqonayaan, caddaan bay sheeganayaan, because adigu waxaa samaysay ay ilmahaada samaynayaan. Waxaa laga yaabaabo inaad micnaha Ilaahay subxana wa tacaala hanuunku siiyo, inaad Ilaahay subxana wa tacala cilaaqaad la yeelato oo aad soo xajiso, isbedesho oo waddada saxda inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu hadeeyo baa laga yaabaa. Hadduu Ilaahay kuu garto, micnaha hanuun kuu garto oo hanuunto, hooyadan adigoo dulmisay ee dhimato, maxaa sameyni? Adduunka sidee baa u noolaan? Adduunkan la joogo waa maalmo qor ah, maalmo yar baa leedahay. 40 sanaa jirtaa, waxyaalaha cimrigaa inta u badneed waa soo qaadatay. Maxaa samaynaysaa? Qof hooyadii micnaha leedahay, "Hooyay, anigaa ku dhalay, hooyay, hooye, hooye," ku haysantay baa ka aadaysaa. Waa haddii hooyada ay ku dhashay. Haddii ay ku dhalay marka oo hooyadaa ay kuu nooshaa, og tahay oo la hadasho, aabbaha uu ku nool yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay macnaha ka damqadeen xanuunka islamarkaana hooyada ay dareemayso iyo sidoo kale calaacalka hooyada iyo dhibaatada sidoo kale hooyada ay dareemayso. Waa dad adoo kaleeta, waa dad Soomaaliyeed. Shalay adigu dadka Soomaaliyeed micnaha la dulminayo waa ka hadli jirtay. Ninka la yihahda Soomaali Cowboy markii la haystay adigaa ka hadlaysay oo ku yidhi, "War sidaa ma ahan, war isdejiye." Soomaali maxay ka Soomaali Cowboy iyo micnaha Soomaali adaa ku kala dhex jirtay. Intaa maxay ahayd? Xal baa raadinaysay in Soomaali Cowboyna qaladu micnaha qaladkiis markaan u galay inuu qirto, adigana micnaha inaad dee aaminsiiso dadka Soomaaliyeed in ninkan uu yahay nin Soomaaliyeed, qaladna ka dhacay, isla markaana hanuunka Ilaahay subxana wa tacaala u hay. Dadka marka waa dad horta noocaasa. Adaa micnaha waxaad dooratay inaad micnaha lagaa hadlo, adigaa caan noqotay. Waxaa la rabaa marka, warniyow Soomaali Cowboyo, ninkii la yihahdo AGU SGU, yaa micnaha ha eegin waxa haatan aa ku jirtaa, eegin lacag baan haystaa iyo waan quruxsanahay iyo wiilkan dheerka waxaan aa leedahay maalaya cerigaysa eegin. Micnaha waxaa ka fikirtaa future, ka fikir waxaa dhici doona, ka fikir. Waxaa qurux badan inaad futurekaada micnaha inaad ka fikirto, aad ay qurux badan tahay inaad cibaado la imaato, inay geeri jirto, in micnaha aakhira lasoo istaajin doono, in hodhowto micnaha waxaa shaqeys in lagu siin doono, iqra kitaab in lagu dhihi doono inaad ogaata. Waa mar kasta ninka ragga ah ee qofka saxda ah ee runtii Ilaahay subxana wataala qadla waa kana mustaqbal ka fikira. Micnaha mustaqbal ka fikir baan kuleeyahay, waxaa la rabaa inaad wax wanaajisato. Mar kastaba dhibaataa soo geyso soomahan, dad baa soo dulmisay, dad baa soo leystay, munaafiq baa ahaan jirta, isa sax micnaha sax, micnaha waxaa ku aroorsataa waddada saxda ah. Waxaa uu leeyahay oo kitaabka la yihahda Arbicinaha ku qoran, qofka siduu micnaha faasiq u yahay hodhowti markii micnaha dee saacadiis ugu tismanayo yaa kitaabkiisa u sibqanayaa, waddada saxda uu qaadanaya. Ilaahay subxana watacaala wuxuu u garanayaa in waddada saxda uu qaado. Adiga marka waxaa inaad saa dhowti ku imaataa laga yaaba, laakiin hodhowt adigoo hanuunsan oo Ilaahay subxana watacaala raalli gelinayo, xanuunkan haatan hooyada ay dareemayso waa dareemi doontaa. Marka waxaan ku leeyahay, hooyada intay dhimanin il micnaha geeri bay leedahay. Qofka markuu waalid micnaha uu duqoobo wuxuu suganaya waa dhimasho, soo maha? Inkastoo dhimashada loo siman yahay, laakiin waalidkaada ka duceyso. Beri hadday dhimato, noloshaa inta ka dhiman nolol xumaa ku noolaan doontaa. Waa inta keliya aniga aan kuleeyahay, kuma caaniyi, waxaana kuma sheegiy, qabiil kaloo Soomaaliyeed baan ku xadgudbin, laakiin erey keliya aniga aan kuleeyahay wax weeyaan, waalidkaada ka duceyso. Haddii xitaa hooyadaa tan ay ahayn, tan ku dhashay caadiga ka duceyso. Intaasaan muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabgabeynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariista waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.